Tolkay Ciise weyne, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Nin baa la yidhi aamus, markaasuu waa laygu kari waaye. Aamuska lagu kari waayo, waxaan arkayaa buu ihi ay lafsita umaan arkaya anoo lahada aamustid. Marka kama aamusi karayno waxaa halka ka muuqda. Waxaa la sheegayaa in dhulkeennii, degaankeennii, xeebta gobolkii Salal ay abaari ka jirto. Abaar baahsan baa jirta, biyo la'aan baa jirta, calaf la'aan xoolihii ayaa jirta, cunto yaraan dadkii baa jira. Marka maanta waa maalinteennii dagaalka dhulka la difaacayo, qeybteennii baa la gaadhay, oo ah inaan dadkaa loo gurmado, inaan dhaqaale inagu ugu gurmano. Innagu intaasaa laynaga rabaa. Ninka sharafteenii iyo karaamadeennii iyo haybadeennii difaacaya iyo ciyaalkeennii iyo dumarkeennii iyo ehelkeennii, qaraabadeennii, degaankeennii difaacaya, wuxuu inaga rabaa inaan garab joogsanno. Wuxuu inaga rabaa cunto, wuxuu inaga rabaa dawo, wuxuu inaga rabaa biyo, wuxuu inaga rabaa shidaal, wuxuu inaga rabaa kaadhkii loo goynayo cadaabta ee reerka jaarka loo goynayo ku soo duulayo dhulkeenna. Kaadhkii loo goynayay buu inaga rabaa inuuna ka dhammaan kaadhashaas. Waxaasoo dhan baa laynaga rabaa. Dadka abaarta ku dhacday, biyo la'aanta ku dhacday, calaf la'aanta, raashinka dhulkeennii ta la sheegayo, dadku ay sheegayaan abaar xun baa ka dhacday, inaan gurmanana waa laynaga rabaa. Yaa laga rabaa? Dee innagaa laynaga rabaa. Cid kaloo inoo imanaysa ma jirto. Dadka gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga maanta waxaa laynaga rabaa inaan dadkeenna u gurmo, shicib iyo dowladba. Gurmad kale oy sugayaan, cid kaloo usoo gurmanaysaa ma jirto. Ninkaas wuxuu inagu leeyahay abaal difaacaya dadkeennii ee dhufayska ku jira, ehelkeennii iyo qaraabadeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii iyo haybadeennii buu difaacaya. Wuxuu ka difaacayaa nin aan ogolayn jiritaankeenna, oona ogolayn degaankeenna, oo innaga duulimaad inagu ah, oo haba yaraatay aan ogolayn jiritaanka beesha Ciise ee Great Nation 77-kii noqoto ayuu ka xun yahay inuu ogolaynba jiritaankeeda. Waa jiritaan waxa inagula dagaalamaya reer Boorama iyo reer Boon iyo reer Qulujeed, saddexdaas ba soo raaca weeyaan. Waxaa doonaya inay dhulkeenna yimaadaan weyne, qaarna way joogaan weliba sida maca daalika qaar baa inala jooga. Marka dadkan invaderska ah, dadka hor jooga ee buurihii ku hor jooga, Qulujeed baashi maxay, buurtii Libaxley iyo Habaas ku hor jooga, waxay u baahan yihiin innaguna inaan gacan qabanno. Waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin biyihii, waxay u baahan yihiin wixii lagu soomi lahaa, waxay u baahan yihiin dawadii, waxay u baahan yihiin shidaalkii. Wax kastoo bini aadanku markay dhul difaacayaan ay u baahan yihiin iyo u baahan yihiin. Marka innaga ayaa lanaga rabaa. Marka jeebka in gacanta la geliyo, kuweena dabadda jooga in la qorsheeyo oo sidii lacagta loo gaadhsiin lahaa, dhaqaalaha loo gaadhsiin lahaa ka wada shaqayno, iyo kuwa gudaha jooga iyo dowlad, shicib iyo dowladba inaan u gurmano wey. Dadkeennaas hawl bay dee naga hayaan, iyagoo xabad bay u badheedheenba. Waxay hor joogaan invaderskii, kuwii dhulkeenna ku soo duulay ee weliba sheeganay ee jiritaankeenna neceb bay hor joogaan oo u diideen inay ka soo dhaadhacaan buuraha. Halkaa buuraha waa kuwa saaran iyagoo Boon iyo Qulujeed jooga, qoryaha sita. Nin kastoo qoladaasba dee waa aniga abtiyaashii weliba, kuwa ninkii qori lacag helaaba qori buu iibsanaya, uu leeyahay Ciisaan ku dilaya. Marka caloolxumada halkaa taalla waa idiin muuqataa, ninay ka qarsoon tahay ma jirto. Waxaad ka aragteen xeerkii Ciise markii lagu dhawaaqay, xeerkii wuxuu ahaa iskaan. Hore waa aniguu sheegay, iskaan reer walba calooshiisa lagu arku ahaa, wixii ku jira, xumaanta ku jirta, xumaantu inoo qabo, xasadka ku jira, waxa ku jira oo dhanba halkaasa ka daawan. Abteena xasad wixii ku jiray waa daawateen, waa kuwii ilaa Saylac yimid iyagoo guuraya, waa kuwii halkaa yimid eed ogeydeen. De wixii afkooda ka soo baxayena deena anugu kama sheekayn karo, waa Rabadaan, kama sheekayn karayno wixii afkooda ka soo baxay. Waxay xalaalaysteen dad nool dhiigooda, ayay dhahaan waa xalaal, wax kale iska dhaaf. Heerkaasay gaadheen. Markaa de raggaa difaacayana waa in la garab joogsada. Raggaas naga difaacaya, dhulkeennii difaacaya ee ka saaraya, ka fiiqaya. Waxaan rajaynaynaa inay dhulkeennan ka fiiqno oon kala yeelanno xuduud aan la soo dhaafin, silig inaan yeelanno aan rajaynaya, aan soo dhaafin oo la isku tallaabin oo wax la kala iibsan oon biisasna dhex marin oona xabad saambuusaa laga iibsan, wax kale iska dhaafi. Way soo guurayaan, wayna dul degayaan, invaders weeyi, way nagu dul noolaanayaan, dukaan bay kaa dul furanayaan, makhaayad bay kaa dul furanayaan, farmasi bay kaa dul furanayaan, saambuusay kugu dul iibinayaan. Dee waxaas inayna dhicin baan doonaynaa.
Waxaan doonayno nin aan ogolayn noloshaada oo ka xun inaad noolaato oo jiritaankaaga neceb inuu business kaa dhex sameeya, de wax dhici kara maaha. Taana waan sheegaynaayo. Waxaan rabnaa tolkayo Ciise weyne meel kastoo dunida joogaanba, nin waloo dukaankaaga ka iibso oo makhaayadaada wax ka iibso oo baabuurkaaga raac oo saambuusaha edadaa ka iibso oo jaadka ka iibso oo reerka ha u dhowaan, ha u tallaabin haba yaraatee. Waayo ninkan seed wax uga iibsani? Cadowba kugu yahay, jiritaankaagu ka xun yahay. Anugu waxaan xasuustaa xaafaddan deganaan jirnay Jabuuti berigan dhallinyarada ee ardayga ahaa oo dee iskuulka koonfur ka dhigan jiray. Markaan imaado waxaan arki jiray iskuul, waxaan arki jiray dukaan la yidhaahdo Xeeb Jiray iyay odhan jireen. Markaa dukaankaa saddex dukaanoo kalena way ku ag yaalaan, waa xaafadda la yidhaahdo Jagabadho. Marka waxaan odhan jirnay, dukaankan Soomaaliga wax ka iibsada, habla yar meesha maraya dukaanadaasay saf ugu jirayeen Carabta. Markaas odhan jireen, kan ka iibsada Soomaaliga, maxaad uga iibsanaysaan Carabka? Soomaaliga wax ka iibsada, Xeeb Jira, dukaanka Xeeb Jiraa la odhan jiray. Waa kuwii de kuwan qoryaha noo haystaa, kuwan qoryaha haysta ee laga kari laayahay tolkay waa iyagii wixii halkaa de ka shaqaysan jiray wey. Waxaana hubka u iibiyey dee inama soo gaadhayaane, laakiin way hanjabaya, waa afku xooglayaal. Waxbaan dilay, waxbaan gowracnay, meyd baa halkan ya way ku faanayaan. Halkan intuu yimaaduu meyd ku faanaya, meyd baan haynaa, 6 cisho waraaba cunay iyo ku dagaaga cunay. Waxaas they are lying, waa liars, waa beenaalayaal. Awood waxay u leeyihiin, afka xooglayaal weeya, beenay sheegaan, waayo itaal kale male, awood kale male. Isaaqna waxba kuma samayn karaan, Ciisena waxba kuma samayn karaan, laakiin calooshoodaan arkayna, calooshoodaan arkayna. Markaa tolkayo waxaan leeyahay, maanta waa layna sugaya, maalin kale maaha. Today waa inaan dhaqaalaha la bixiyo, waa in dadka loo gurmado, noloshooda kor loo qaado. Kuwa ina difaacayaan waa inaan garab joognaa, wax kastay u baahan yihin waa inaan u geynaa. Kuwa halkaa buurta ku xidhay, qolooyinkii ka yimid Deboon iyo Bahashi iyo Qulujeed iyo Boorama ka soo qaxay, barakacayaashii halkaa ku hor jooga, inta kale ee dhulkeena deganaya inay ka fiiqaan baan rajaynaynaa, oo inaga fiiqaan oo inay nala joogin, waayo uma qalmaan inaan wada noolaano oo noo soo dhowaadaan, uma qalmaan haba yaraatay. Odayaashii lahaa Saylac baan tagaynaa, garhka waaweynaa, markii ugaaskeena la caleema saarayey Saylac, safka hore waa kuwa fadhiya. Maxaa la yidhaha? Dhawal odaga la yidhahdo halka hore waa ka safka hore fadhiya. Dadkii meesha ka qadeeyey ee ka quraacday ee ka casheeyeen 2010-kii wey ee raashinkana sii qaatay, baaqigana iyagaa qaatay. Isagoo iska soo noqda Jabuuti ay yimaadeen. Dadkii gurta weeyaan raashinkan halkaa ka gurtay. Maantana waxay leeyihin Saylac baan tagaynaa, oo dadkii buu leeyahay Saylac baan tagaynaa. Saylac ma adigaa le? Maxaad Saylac ka soo dooni? Ma iman karaysaan. Xuduud baan kala samaysanaynaa si aynaan iskugu qaldamin. Abtiyo iyo inagu waa inaan xuduud kala qoranaa, xuduud waa inaan kala joognaa, waa in wax laysku ogyahay ay jirtaa. Maamulka Hargeysa ka jirana waa inuu ogyahay, wax ka hooseeya ma jiro. Wada deganaasho iyo wada noolaasho iyo isku soo dhowaad taasi ma dhacayso haba yaraatee. Nin aan ogolayn jiritaankaaga heshiis lama geli kartid. Waa inuu ogolaadaa horta inaad jirto, waa inuu ogolaadaa uu caddeeyaa degaanka adigu aad leedahay, waa inuu shanta faroodba dhigaa. Haddii kale ma jirto wax heshiisoo la galayo iyo wax dad business dhex maraya iyo dad isdhex maraya iyo baayic mushtari isdhex maraya, wax dhici kara maaha haba yaraatee. Taasina dhici mayso. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan. Wadaadadan wax weydiin lahaa, su-aal baan rabaa inaan wadaadada weydiiyo. Diinta dee anigu waa lagaga badiya, anigu inta salaada uma naqaana. Waxaa jiray Buluzario qolo la yidhaahdo oo dalka Morocco jabhad ka goday oo aada u xoog weyneyd, aada u xoog badnayd, oo Buluzaria la odhan jiray. Waxay la dagaalamaysaa dalka Masar, waxaan u jeedaa Morocco. Kadibna dowlad bay ku dhawaaqeen, sida Isaaqu dowladda ay ugu dhawaaqeen Hargeysa oo kale ayay dowlad ku dhawaaqeen. Markaa Ramadaan baa soo gashay iyadoo ciidamadii Moroccaanku la dagaalamayaan. Markaa Boqor Xasankii labaad ayaa wuxuu ka dhaafay Ramadaantii berigaas. Marka kuwa innagayna difaacaya maanta ee buuraha hoostooda jooga ee qolada invaderska difaacaya, afku xooglayaashani qoryaha la sare jooga, inaga difaaca dhulkeenna inay yimaadaan oo sharafteenna iyo haybadeenna iyo karaamadeenna wax meel kaga dhacaan, oy qoysaskeenna u soo dhaadhacaan, oy guryaheenna gubaan, kuwan hor jooga waxaan odhan lahaa, haddii laga dhaafo ka warrama Ramadaanta oo qofka de uulul amriga, aniga uulul amriga waxa ila waa ugaaska unba maanta Ciise uulul amri u ah, uu ugaasku ku dhawaaqo inuu ka dhaafay Ramadaantiiba.
Hadday dembi tahayna Allah iga cafiyo, laakiin sidii Morocco oo kale boqorkaas uu sameeyey in la sameeyana waan jeclaan lahaa, oo la idhaahdo Ramadaan ma lihidin idinku, waayo dee annaga baad difaacaysaan. Oo qofku markuu gurigiisa difaacayo, ehelkiisa difaacayo, qaraabadiisa difaacayo, uu degaankiisa difaacayo, dee waajib bay ku tahay. Mar hadday waajib kugu tahay, inaad soontaba maaha, waajib bay ku tahay. Idan adigu wuxuu dhulkiisiibuu difaacayaa. Nin sheekhaa ila soo hadlay xalay buu ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan arkay adigoo lagu sido oo cadaabta lagu sii wado, dadkao dhanna ku arkayaan oo lagu cadaabayo ayaan arkayaa," buu yidhi. Abti, waxaan ku leeyahay, islaan aada u been badan oo intay dibadda joogtaba aan weligeed maxabad runa sheegin ayaa odageedii ku tidhi: "Waan riyooday." Markaasuu yidhi: "Maxaad ku riyootay?" Markaasay tidhi: "Adigoo magaalada madax ka aan ku riyooday." Wuxuu yidhi: "Adigoo soo jeedaanaad runba sheegi jirin, waaba adigoo hurde oo seexday." Marka wax alla wax ka jira ma jirto. Aniga la cadaabi maayo, dadkayga afkoodii baan ku hadlaya. Ninkii soo duulay baa la cadaabaya. Ta kale wuxuu yidhi: kan soo duulay iyo kan difaacaya labadaba waa ahlunaar. Ahlunaar maaha, waa ahlu janno. Ka dhulkiisa iyo ciiddiisa iyo dadkiisa iyo sharaftiisa iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo karaamadiisa difaacaya waa ahlujanno. Kan Qulujeed iyo Boon iyo ka soo duulay, maxay ahayd maashi, Boon iyo Qulujeed iyo Boorama ka soo duulay iyo Dila, kaas ahlunaar hadduu alan ku dhinto. Laakiin kan halkan joogay ee degaanka iskale waa ahlujanno. Taa cidba weydiin maayo, sheekh iyo shariif midna weydiin maayo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inaad isdifaacdo, ood qoyskaaga difaacdo, ood ehelkaaga difaacdo, ood qaraabadaada difaacdo, ood dadkaaga difaacdo, ood degaankaaga difaacdo. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay. Waa ahlujanno ninkaas. Ka soo duulayna waa ahlunaar. Marka hadda waa la garanaya ninka cadaabtii tagaaya ee tigidhka loo goynayo iyo ninka jannadii tagaya, waa la garanaya. Waa ahlujanno. Ciise dhulkiisiibuu difaacaya. Kaa xalay maala jooga waa ahlujanno. Kaa buurta Libaxley hoosteeda joogaana waa ahlujanno. Kan baashii Lughaye ka dagaalamayo, hulka iyo dhulkaa ka dagaalamaya waa ahlujanno, waayo degaankoogii, dhulkoodii iyo ishtaadooda iyo awowayaashad ka soo jeedeen ayuu difaacaya, waa ahlujanno. Laakiin kan Dila iyo Boorama iyo Tulli iyo maxaa la idhahdaa, Jaraa horatay iyo dhulkaa ka yimiday, kaasaa ahlunaara. Diintu saasay dhigaysaa. Beenna ka sheegan abti, haga sheegan. Anigu cadaab lay geyn maayo, run baan ka hadlaa, been kama hadlo. Abtiyaasheena ma caayo, kelmad caya ma idhaahda. Waxaan idhahdaa: dhulkan waad ku soo duusheen, invaders baad tihiin, dhulkiina jooga. Laakiin aflagaado iyo cay weligay uma geysan, mana geysanayo. Aad baa idin salaamaya.